Waxaa halkan lagu qoray tuura horyaalka kubadda cagta Puntland ay ku tartami doonaan 9 naadi, waxaana bilaabi doona Boosaaso FC iyo Garowe City oo 15-ka bishan isku wajihi doona garoonka Miraha Waare ee magaalada Garowe oo hadda dhismihiisa gacanta laga qaaday. Horyaalkan ayaa mid home iyo away ah, waana horyaalkii labaad ee abadi Puntland lagu qabto. Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Puntland Mustafa Majacase ayaa ku dhawaaqay natiijada qorituurka iyo naadiyada furi doona horyaalka.
Garowe City number 1, Garowe City number 1, Boosaaso FC number 8, Boosaaso FC. Kooxda Garowe City iyo Boosaaso FC waxay furayaan ama daa furayaan horyaal kubadda cagta Puntland iyo garoonkii ugu horreeyay cagaar Puntland la furaayo oo garoon Miraha Awaare baa cayaartaas lagu daafuraya. Cayaartaasna waxaa la furayaa 15-ka bisha lixaad 2021.
Dhanka kale, gudoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Cabdulaahi Sheikh ayaa sheegay in la badiyo tartamada si ay u soo baxaaniin ciyaartooy xirfad sare leh.
Tartanka marka la qabto waxaa soo bixi kara ciyaaryahano aad iyo aad u firfircoon, tayadoodana aad iyo aad ay u fiican tahay. Laakiin haddaanan tartan la qaban wax soo bixi karaa ma jiraan. Laakiin maanta insha Allah waxaa loo helayahay haddii la noqon lahaa naadiyadii, mas-uuliyiintii wasaaradda heer wasiir uu joogo iyo xiriirka kubadda cagta ee Puntland iyo naadiyadu waxay diyaar u yihiin insha Allah in la shaqo fiican la wada qabto. Nin walbana wuxuu diyaar u yahay, waxaan filaya in la tartamo. Aad baan usoo dhaweynaya insha Allah.
Matalayaashii ka socday naadiyada oo aan weydiina daroonkooda ayaa sheegay in aad ugu taamayeen inuu kol uun bilaabo horyaalku.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa anigoo ku metelaya kooxda Bari FC, anigoo ku metelaya furitaankii dib loo soo celiyey horyaalka. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa dhammaan kooxaha iyo guddidii iyo kasoo qaybgalayaashii.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland ayaa sheegay in Puntland ku faanayso garoomo heer caalamiya, garoonka Boosaasona hadda la bilaabi doono.
Runtii waxyaabihii ugu horreeyey sidaan anigu xusuusto, markii ugu horreysay aan ka qayb galo shirkii ugu horreeyey xukuumadda markii la dhisay, madaxweynuhu jeergaraynayey ee golaha wasiirada la qabtay, waxyaabihii ugu weynaa lagaga hadlayay culayska la saaro waxaa ka mid ahaa dhinaca horumarinta sportska iyo sportska runtii. Laakiin nasiib darro, isla iyo markiiba waxaa nala kowsaday oo yimid waxyaabo runtii awoodda ka baxsan, sida karoonihii oo bilaabmay. Waxaa kaloo aan la kowsanay oo aanu dhaxallay runtii iyadoo sportska Puntland aan odhan karo wuxuu ku sugnaa xaalad kala daadsan oo runtii burbur ah, iyadoo garoomadii aanay dhisnayn oo garoomadii ay ciid ahaayeen, in ba laga fikiro marka hore in garoomada la dhiso. Marka maadaama garoomadii Puntland, gaar ahaan garoonka Garowe iyo Gaalkacyaba, ay dhismo ku jireen, xaalad karoonana ay timid, siday markaa garoomada Boosaaso iyaduna inta ay ku jirtay wadahadal oo runtii ilaa 5 jeer 6 jeer baan Boosaaso tegey, anigoo ujeeddadooda ay ahayd inaan sameeyo abaabul iyo wacyigelin, anigoo la kulmayey bulshada kala gedisan, ganacsatada, dhallinyarada, sportiska iyo maamulka maxay tahay gobolka Bari.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.